Sida badanaaba, ninkastoon siyaasadda wax badan ku jiray, wax badan aan ku jiray oo siyaasi hadda uun laygu tiriyo, laakiin waxyaalaha aanan weligay isticmaalin waxaa ka mid ah, weligay aanan isticmaalin in madax layga dhigo. Weligay ma isticmaalin kelimada. Mabda'aan u doodaa, laakiin madaxtinimo weligay uma doodin. Madaxtinimo mana warsan, mana u doodin. Soo ma jeedi? Ilaa yowmina haadana waa sida. Marka laakiin maanta waxaan damcay inaan khilaafo, inaan khilaafaan dama oo maanta waxa jira markaan arkay ayaan waxaan is yiri, markii laga bilaabo aniga hadda dadka ma xasdo, runtii xaasid ma ihi. Yacni dadka mabda'iyan aan ama isu khilaafnaa ama aan maaragtay isugu dagaalanaa. Masaalixda iyo waxyaalaha kalena oo dadka ka dhexeeyana waa isaga nugulaa ficlan. Dadkana hadda anigu ma caaycaayo, dadka ciilku oo xukumana maahi. Oo hadda yacni ninka la yidhaha Maxamed Siyaad Barana dee dilowba igu xukumay. Intaas maaragtay yani bahalkii wuxuu noogu bedelay maaragtay bahashi maxaa la dhihi jiray, mu'abaduu noogu bedelay. Kadibna uun maaragtay waa yaraha waa Ilaahay naga soo daay. Haddana 3 sanay marka taas igu qaadatay, tanna hadda 12 sanay igu qaadatay. Ciilka ciil uma qabo, sababto waxa weeyaan dee aniga dembina uma xiriyaan idhaahdaa, dabcina uma xiri. Maxaa u xirana? Mabda aanu xiranahay kelimadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay dalkan iyo dadkan kay ka dhex ay ku dhaqmaan oo kiiskaas aan intii tabar tabara aan u soo celino aan maalin goosanay. Anigu ayadii aan baaqi ku ah. Rag ninkii tanasulay isagaa tanasulay. Waa nimanka hadda aan sheegayo, ninkii tanasulay isagaa tanasulay, anigu intii aan baaqi ku ah. Hadda marka maanta xoogaa warkii aan sheegayo waa khilaafay, aan khilaafa aan isku dayaya inaan khilaafo aan rabaa oo weliba laakiin si aan oo aan cunfi ahayn wanaaga. Waxaan is yidhi waxaan maanta jira noocay ka jiraanba amaad oo Ilaahay inta la kaashan lahayd oo maaragtay aada xallin kari lahayd. Marka waxaan rabay inaa idhaahdo madaxweynaha hadda waa uun maaragtay nin oo madax oo Soomaali u ah waaye. Ma dadkana anigu runtii ma caayo mana xumeeyo, inaan xumeeyona ma jecel, bal wixii wanaaga waa u qiraaya. Waad ogtihiin xataa markii la tartamayey isagaa ugu roonaan dhahay, isagaa ugu roonaan dhahay meesha. Waa laga yaabaa hadda lafteeda inaan maaragtay oo rag badan oo la tartamaya inaan ka fadilo, waa iska dhici kartaa meelaha qaarkood, meelaha qaarkood waa iska dhici kartaa. Mana hadda anigu maata dadka maxaa lagu yeelay is yidhaahdana maahiyo, waa waxay keeni karto dowladnimadu keeni karto waaye, dowladnimadu waxay keeni karto waaye. Ninkii haddaadan maaragtay aadnaan isfahamsanayn, haddana oo baqdini kaaga jirto oo wax uu iska jira waaye. Yacni waa sax malihi, waa dulmi waaye, dulmi waaye. Haddana moogtaa dee waa dulmiyaan ku xiranahay aniga ficlan, laakiin waxa weeye anaan cuqdad qabin, anaa cuqdad qabin, anaa cuqdad qabin. Laakiin marka saas darteeda marka waxaan dhahayaa markii asaga madaxweynaha laga bilaabo oo baarlamanka lagu xijiyo oo ummadda Soomaaliyeed lagu daro ayaan maaragtay waxaan ka codsanayaa, waa codsi waay, waxaan ka codsanayaa fursad oo maaragtay yacni aan dadkaas inaan isku duwo aan ku heli karo oo madaxtinimo ahaan sheegayaa. Madaxweynuhu in uu fursaddaas isiiyo oo xataa inta u hartay asagu oo iigu tatawuco, inta u hartay wax yar waayo, wuxuu gudanayay wax kale aan kala gelinay, laakiin aniga laga yaaba inaan ka faa'iideeyo, inaan ka faa'iideeyo. Marka adigu calaa kulli xaal haddaad laigu darayo, haddii kaleba macnaha dhib kama qabo, haddii hadda laiga daystana dhib kama qabo. Laakiin kiiskaasa waxaan rabi lahaa dad waxaan iskhilaafsan inaan maaragtay aan xal u heli karo ama jamcin karo Oo aan isku dayaya laba siyood. Marka laba siyood dartood waa sheeganaya, laba siyood dartood. Mid waxa weeyaan dadkan oo siyaasiyiinta iskhilaafsan oo dee waxa weeyaan waa dadaan aan ku yeelan karo qowl, aan maaragtay qowl ku yeelan karo, waa kulligood qowl ku yeelan karo. Sababtu maxay tahay? Laba arrimood darteed. Dad Soomaaliya oo walaalahan islana, midda kale qaraabo aan wadana, xididtinimo waa naga wada dhexaysaa. Bal maaragtay Hawiye waana i dhaleen, waa ka dhashay, waana ka qabaa carruurtayda qaar ah. Nimankan Daaroodna waxa weeyaan sagaal ayeeyaan ka tirsadaa, sagaal ayeeyo, xididna waa la. Marka waa shaygu maray nimankaa Majeerteen xoogaa ayaantii waxna xoogaa oo dabaysha xumu nagu dhex booday aa laga yaabay in cuqdad qabaan. Iyagana Kinkon wuxuu ugu yiri, waa hadal yaab le ugu yiri, "War cidna kuma haysato," yiri. Intaan idhi, "Ma cuqdadaa meeshaas ka jirta?" Markaasuu yiri, "Cidna waxba kuma haysto," wuxuu yiri. Marka taas marka aad iska macquul ahayd, laakiin wuxuu ku daray, "Waa la garanayaa," buu yidhi, "waxa aad adiga ujeedadaadu inay ila Alla dartiis tahay waa la garanaa." Marka inay u qaadmi kartana waa u malaynaya dad maaragtay xagga uun siyaasadda iyo dadka sii jeedidiisa iyo dadka maaragtay oo ku fiican waa yihiin. Marka iyagana rajadaas meeshaasba wax yar ha iiga jireen, laakiin waa ayagana rajaan ka qaba. Marka nimankan kale oo maaragtay Isaaqna haddii qaraabana waana duqaana ka qabaa oo maaragtay carruurteyda in badan ay kaa dhalay. Marka dirtoo dhan aan sheegaya, xagga iyo xaggaba labadaba waa ka qaba. Marka waxaan maaragtay macnaha qabaa, yacni kii xaggaas waa saas waaye, waa saas waaye. Siyaasaddan anigu waxaan ku kordhinayaa waa kiiskan diinigaan ku kordhinaya, dadka Soomaalidana aan ogaanay inay aqbalayaan kulligood. Kiiskan diinigaan ku kordhinayaa ee haddee raganimadeyduna ay ku xiran tahay aslan ahaan. Soo ma jeedo? Kiiskaas waa ku xirana. Midda kale oo xagga kale oo diintana raggan maaragtay oo khilaafka diiniga ku jiro, kuwa silmiga ah ee wadaadada ah ee iskhilaafsan ha ahaato iyo kuwa maaragtay dagaalamaba ha ahaatee, waa dad maaragtay aan isleeyahay waxa weeyaan waa isfahmi kartaan kulligood. Waxaan isugu fognaa kuwa suufiyada ah, kuwa suufiyadana waa isfahmayna, wax badanna waa isfahmnay. Oo qofkii xoogaa maaragtay aan mar xoogaa nooc oo adaygu una dhex maray, isagana waxa weeye dee kiis xal yeelan kara waay, kiis xal yeelan kara waay. Sida hadda qolada aan qaraabada nahay oo kaleeto, waxa weeyaan maaragtay waa saas. Marka adigu calaa kulli xaal yacni bointiyaal aan dadku wada haysana haystaa, bointiyaal aan dadku wada haysana haystaa. Marka saas darteed waxa weeyaan waa rabid oo xagga wax u tarka ah, rabid oo aniga daatadayda maaha, wallahi wallahina waa ku dhaarana, rabid aniga daatadayda maaha, laakiin waxaan jeclahay inaan wax idinkaga tago. Cimrigayguna maaragtay waaba iska gabaabs oo hadda da' weynaan jira. Marka waxa weeyaan inaan wax idinkaga tago. Waari maysid war ha ka haro, waari maysid war ha ka haraan ujeeda, waari maysid war ha ka haro. Inta hadda aan ku joogo war waa iiga hari karaa, sax waaye, alxamdulilah. Oo hadda lafteeda yani waxyaalo badan oo haddee maaragtay Ilaahay subxaana watacaala oo iiga maaragtay yani aan ummadda uga tago waa ii leeya. Laakiin guud ahaantaasaan rabaa muslimiintaas Soomaalida ahi aan ka dhalanay oon ka dhashay oo Ilaahay iga dhaliyey oo Ilaahay sharafkooda maaragtay i baray, dad weyn oo qiimo dhalan ah, dadkii 77-kii waxyaalaha aan ka soo kororsadayna ka mida ayaan maaragtay. Marka waa codsi waaye iikiin ag yaalla kulligiin, madaxweynaha laga bilaabo ilaa qofka ugu hooseeya. Waa codsi waaye, waa diidi kartaan, waana yeeli kartaan. Haddaad yeeshaanna waa fadiilo, waa wanaag waaye. Haddaad diidanna waa xaqiina waaye. Yacni waxa weeyaan ma idin maaragtay idinku ceebayn maayo, waa waxaad yeeli kartaan. Laakiin waxaan isleeyahay waxbaad u qaban kartaa, waxbaad u qaban kartaa, waa isku duwi kartaa maaragtay intaad ii quurtaan hadday maaragtay ama Sanad ha noqoto, 2 sana, waxay noqotaba, waa codsi waaye, waa idinka codsanaya. Waayo sababta waxa weeye, aniga hadda tartan keli ma geli karo, maxbuusaan ahay, tartan keli ma geli karo, laakiin waxa weeyaan maxbuusaan ahay. Maxbuusnimadana hadda anigu maaragtay idin dhihi maayo daaya, iskama kiin dhahayo. Waayo waxa weeyaan awalaana dulmina uma xirin, dul maarata qaanuunna maxay ahayd, dembina uma xiri, dabcina uma xiri, laakiin waxa weeyaan waa uun siyaasaddaas oo qalloocan aa keentay waxyaalahaas. Laakiin anigu meesha ugu fiican inaan ka istaagaan jeclaha mar kasta, meesha ugu fiican inaan ka istaagaan jeclaha. Marka inaan wax idinkaga tagaan rabaa maahane, wax idinkama rabo aniga. Anigu wuxuu yani wax idinkama rabo, waxaan u jeedaa aniga horta yani xoolana idin sii maayo, xoolo mali, laakiin wixii aan haystaan deeqsi ku ah, wixii aan hayo ama deeqsi ku ah, wixiina hadday tahay iyo maaragtay yani dowladdaa sheegaya iyo wixii aan Ilaahay siiyaba, waxa weeye deeqsina waa ku ah. Marka laakiin hadda ka kororsi ma ujeedo, waxaan u jeedaa waxa weeyaan inaan wax idiin reebo cimriga inta ii hartay, haddii Ilaahay ii magcisiyeeyo. Hadda waa lafteedu maadhawood waa sigtay runtii, wadnaha laga qalay, laakiin maaragtay Ilaahay waa iga caafiyey, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Laakiin waxa weeya inta ii hartay waxaan rabaa haddii Ilaahay wax iigu daro. Nin aan reer waqooyiha ayaan dhaweed hadal yaab leh wuxuu yidhi: "Maalintii Ilaahay ou cimri isiiyaba Ilaahan ku shukriyaa," wuri, "Ilaahow inaad hal maalin aad isiisay oo fursad ah waa ku mahadsan tahay." Marka waa saas oo kale, waa ku Ilaahay waa ku mahadsan yahay inta uu siiyaba, laakiin meeshaas haddii aad maaragtay si oo qaraabanimo ah, walaalnimo ah, diini ahaana, war maaragtay aan maaragtay idinkaga waa codsi aan Soomaaliya oo dhan dhex dhiganayo, laga qofaan ka aan isatnoonayana male, xataa kuwa tartamaya, xataa ku tartamka ku qoran xataa waa ka rabaa, waa iyada lafteeda codsigaas waa ku jiraan kulligood, kulligood, soo ma ujeedi? Marka saasaan intaasaan rabay inaan ku darsado. Ilaahayna ha idin waafajiyo wixii khayr ah adduunya aakharo. Waxaan ku darayaa, niman yahow, waxaa jirta waxaan see loo xaliyaa, waa inaad kala weydiin lahaydeena laga yaabo. Ninka la yidhaahdo horta Maxamed Siyaad Barre, hadal aan ka faa'iidaystaa jira, aan ka faa'iiday. Wuxuu yidhi madaxweyne, aniga anaa waxaan ka doontay markii aan ruksada ka doonanayo, markaasuu suura markaan warkii u sharaxay warbadan aan isla marnay, oo wuxuu yidhi: "Madaxweyne mulcmaaluca lama rabee, waxa weeyaan waa kuu diiday," yidhi, ruqsadii. Marka horta niman yahow, waxyaalaha waddanka iyo ummadda iyo diinta mulucmaaluc laguma maamulo, mulucmaaluc laguma maamulo. Waxaan u jeedaa markii wax la xalinaayo, horta waxaa horeeya laba sheeya wax lagu xaliyaa: ama siyaasad iyo mufaawadaad, ama waxaa lagu xaliyaa dagaala lagu xaliya. Labadaba adduunka waa ka jiraan, labadaba adduunka waa ka jiraan. Laakiin hadda nimankan aniga waxaan jeclaan lahaa marka hore yacni siyaasad jiddi ah oo raganimo leh oo laysugu tago oo kulligood maaragtay bahalkii maxay ahayd laysugu tago oo loo tago oo maaragtay bahalkii la gabara siiyo oo maaragtay bahalkii maxay ahayd la abaal mariyo oo la maaragtay bahalkii la gonda qabsado oo maaragtay bahalkii meeshooda loogu tago siday u yimaadeen. Warkaas waa saasaan waa rabi lahaa aniga, saasaan rabi lahaa, saasaan rabi lahaa. Marka haddii laakiin laga la waayo, waxaa jirtay intaan hadda xusuusto wax badan, waxyaalo badana adduunka laga soo maray. Dee waxdada ummadda waa loo dagaalamaa, aya waddanka waa loo dagaalamaa, laakiin dagaalka waa inay ka horeyso xujo, waa in xujo la oogo waayo. Xujada waxaan u jeedaa mid caatifiya iyo mid gar ah iyo mid yani mid maaragtay yani raganimo ah, mid garawsho ah, mid ma kulli waa in maaragtay ay maaragtay la soo afjaro xaggaas, oo weliba maaragtay yani xal kale in la waaye la isku waafaqo, xal kale in la waaye la isku waafaqo. Laakiin markay timaado raganimo iyada lafteeda loo isticmaalo.
Oo maaragtay aan laga biiqbiiqin. Hadda waxaan xusuustaa maaragtay Nigeria waxaa ka dhacday lixdamaadkii inay ahayd aan umalaynaya. Maskaxdeedu taariikhda ma qorto, waa ceebtaasaan leeyahay. Xadadka waa xusuusanaha, laakiin taariikhdii inaana xusuusanay u badanta ahay. Khilaaf ninka la yidhaha Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo ragla oo jalsadii rag la fadhiistay, nin walba meeshuu fadhiyey sheegi jiray, khatar waa. Marka niman la yidhaahdo marka Biafra la oran jiray, gobolkii Biafra. Marka waxaan u malaynayaa nin Yacquub Gowon la oran jiray ayaan u malaynayaa inuu markii madaxweynaha asiga laftiisa inqilaab ku qabsaday meesha. Marka dee waa nin Colonel Ojukwu la yidhaahda meesha madax ka ahaa oo maaragtay gobol oo Enugu, nimanka magaalo madaxdooda Enugu waa la dhihi jiray. Marka Biafray la baxeen. Anigu qolada muslimiinta qaarkood inay ahaayeen waa u malayna, gobolada muslimiinta qaarkood inay ahaayeen u malayna. Marka laakiin markii dambe markuu si kala waayey, waxa weeyaan waa lala diriray, waa la qabsaday. Marka aniga hadda taxriir dagaalka hadda yani hadda ugama jeedo, laakiin ummadda ilaalinteeda iyo isu ilaalinteeda waxa weeyaan waxaa wax badanaa loo bixiya, raganimaana lagu bixiya, caqliyaa lagu bixiya, maslaxaa lagu bixiya, maamulaa lagu bixiya. Waxyaalaha marka maaragtay waxyaalahaas aan dareemaya. Marka kiiskaas marka waxa weeyaan xalkiisu labadaas midkood waaye, laakiin midka la hormariya xataa diinta waa taqaaniin, dacwadaa la hormariya. Yacni dadaan dacwo gaarin lalama dagaalamo, dadaan dacwo gaarin. Fiir islaamka cajiibtiisa, dadaan dacwo gaarin oo waxaad kula dagaalamaysa aan aqoonin maaragtay lalama dagaalamo. Laakiin marka qoladan marka niman hadda ciishoon oo yacni ciil lana ciilay waa yihiin ficlan, waa la ciilay runtii, ma diidayno, waa joognay, waa la ciilay, sax waay. Laakiin ciilkii maaragtay inay meel maaragtay haadaan kula dhacaan oo foolxumo taariikhdoodii iyo maaragtay diintoodii, yani sida diinta loo dhaamayo fiir, yani waa wax la yaab lo, wax la yaab lo waay. Waxaa aad ugu qoslay nin hadda aanba siyaasi weyn inuu yahayba aan u haystay oo la yidhaahdo maaragtay dadku magacaasaa unbaana magaciisa rasmigaa ma aqaan, maaragtay bahalkii maxay ahayd, bahalkii muxuu ahaa, Boqor Buur Madow ay lahaayeen. Aan la yaabay ninkaasoo u hadlo, war acuudu billahi min. Marka dadkii yani diin ahaan wix la ilaalinaa male, wax caqliya male, wax dadku maaragtay yani waxaad moodaa faaruq dadkii. War dacwadii xaggay aadi? Waa la yaabay marata hadda dawada wadaadadii dhammaayo dacwada iska xil saarayaba saanarka u hadlayo, saanarka on hadda sheegayo u hadlayo. Acuudu billahi min shaytaan. Marka war waxaas wax khatara waayo. Marka ciilkiiyaa meel xumbiday, laakiin in laga soo celiyo in lagu dadaalaa asala, taasaa asala. Haddii la waayo kiiska kale waa daruuri waayo. Sababta waxa weeye ummadda in la isu celiyo, dii kale waxa weeye sidii Andalusaa dhacaysa. Ummadda in la isu celiyo waayo. Waxaa iyadana aan xoogaa maaragtay taaban lahaa ragga aamusan sababtu maxay tahay? Ragga aamusan sababtu maxay tahay oo siyaasiyiinta aan ka wada? Ragga aamusan siyaasadu maxay tahay? Warka meesha ku jira waa inkastoo odayaal fiicfiican aan arkayay oo maaragtay si wanaagsan bahalkii maxay ahayd u hadlahay. Waxa weeyaan niman yahow, niman yahow, niman yahow, sida hala dhaanto, niman yahow, sida hala dhaanto. Oo warkii Sayid Maxamed, anigu hadda gabay kuma fiicniye, waxa wixii mahalkii muxuu ahayd, waxay dadku isku waxaan duxu ka raacayna saas oo kale. War waxaan duxu idinka raaci maysee ka maaragtay ka joog oo ummadda yacni iyo diinteeda iyo danteeda iyo maaragtay dalkeeda iyo dadkeedaba ha dhuminin. Oo niman yahow si wanaagsan u dhaqma oo u kaca oo maaragtay u hadla oo sida isu dhaama niman, war sida isu dhaama niman yahow. Acuudu billahi min shaytaan. Haddii kale shibi waa raalli, waa kiisku waa khatar waaye. Qaarkood waaba ku hadleen, qaarkood waaba ku hadleen. Kuwa cilaanka laftooda maaragtay yacni oo maaragtay Captain Ayub iyo arkayay si aan munaasab ahayn u hadlaya. Acuudu billahi min shaytaan. Marka walaalayaal, Ilaahay hana hanuuniyo, hana la xafido. Dadku waa dad muslimiinah, dadku waa walaalo. Qaabka loola dhaqmaayo walaal xanaaqay Xanaaqii laga tiro oo maaragtay ilintii laga tiro asal ah. Haddii la waayana waxa weeyaan maaragtay sidii laga maarmi waayay noqonaysaa, laakiin waa in la isku og yahay oo xujadana la oogo, la isku og yahay, la isku waafaqsan yahay, xujadiina la oogo, Ilaahayna uu maaragtay bahalkii lala maaragtay heshiiyo, lala tashado. Intaasaan rabay inaan idhaahdo. Raaliga ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Idinku dheereey.